Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan siday warkaan safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo dalka Jabuuti, kaasi oo ay jiraan warar soo baxaya ku aadan inay dalka Jabuuti ay doonayaan inay Somaliland ay ka helaan ceelal biyood si ay biyaha uga soo qaataan. Arrimahaasi ayaan wax ka weydiinay shacabka, waanay soo dhoweeyeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baad mahadsantihiin su-aashaadii weydiiseen. Jabuuti waddadaynu walaalanahay, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaynu xad wada leenahay, waddadaynu 30kii sano u dambeeyey aynu isku fiicannahay. Haddii ceelo la siiyo ama waa dalkeenna khayriga aynu haysanno wax laga siiyo, run ahaantii fakar fiican baanu arkaa, wax dhib le uma arko. Amxaaro Itoobiyana baa 70% dekedeenna rarata, UDB Wall baa mashruucii ugu weynaa Somaliland ku qaadato dekedeennay ku rataa. Marka Jabuuti oo ceel la siiyey ama laba ceel la siinayo oo walaalaheen cabayaan, anigu wax dhib looma arko.
Arrintaa Jabuuti naga doonaysa biyaha runtii waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin haddii ay innaga dee innagana biyogelinta inaga caawinayso, iyaduna ay biyo inaga doonayso, oon isdhaafsanno arrinkaas aad iyo aad buu qiimo badan yahay, aanu soo dhaweynaynaa, waana arrin muhiima. Waxaan odhan karaa waxa kaloo ka taraysaa xidhiidhkii walaalnimo iyo jaarnimo ayay sii xoogaysanayaan. Waxaa kaloon odhan lahaa, muxuu ahaaye, jaarka waxa la yidhi adigu ma dooratay, Ilaahay baa kuu doora. Marka arrinkaa hadduu madaxweynaheenna iyo Ismaaciil Cumar Geele ay isla soo gartaan in innagana biyogelinta innagana ay wax inaga taraan, isaguna biyo inaga doono, arrintaa aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Wadajirkii dalka iyo walaalnimadii iyo xidhiidhkii labada dal ayay aad iyo aad iyo aad u xoojinaysaa.
Arrintaas waxay la muuqataa haddii ay Jabuuti biyo naga qaadanayso, dee waan soo dhawaynaynaa oo taasi ictiraafkeennay dabada ka riixaysaa, sababtaa wayna tixgelinaysaa dee marka annagay biyo nagu qabtaa, ma garatay? Jabuuti masaasadaan in badan inoogu jirin, laakiin hadday masaasadu inoo gasho ictiraafkeenna way ku dhawaaqaysaa. Waan soo dhawaynayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi Xildiidna. Dee raganimadu waa waxaanu kursiga ugu dhiibanay, dee waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sarraysa ayaanu madaxweyne kula rabnaa, waanaanu madaxweynahayga ku taageersannahay.
Dadku waxay isweydiinayaan haddii bay taasi dhacday Somaliland aanay waxba weydaarsan weydo ama lacag haata wax kale ama hanti kale, mana caqabad kale noqonaya?
May, kulley Muuse Biixi baan ka aqaanaa, waa nin aad go'aanka ugu adag. Marka waxaan aaminsanay meelaan waxbay naga soo gelay inaanu inoo wadin. Waa mujaahid dalka uu halgamay, xaq buu u leeyahay. Qof kastoo muwaadin oo dalkan u dhashayna dee damqashuu u damqanayaa, laakiin anigu soo galaytiga kama hadlin. Muuse tan wuu u soo dhintay, mana ka filayo inuu wax weydaarsado mooyaane inuu madaxiisa nin hoos geynayo. Jabuutina waa isnaqaanaa, aaskii Cigaalna dee waa la yaqaanay halkay ka taagnaayeen, laakiinse cilaaqaadka inuu wanaajinayo unbaan anigu filayaa, waana soo dhawaynayaa dalka jaarka.
Qabaa dee Jabuuti hadday biyo naga rabto, innagana aynu dani inoogu jirto oo aynu dee wax isdhaafsanayno, iyagana aynu wax ka aynu dan ka helayno, waxyaab aynu dee ganacsi naga dhexaynayo, aynu dan ka helayno, oo innaguna aynu hadhow markaan wax uga baahano wixii aynu ka helayno, dee biyaha la fasaxaa, haddii kalena dee ha la iska daayo.
Laba dowlad maartay dan baa isugu qaadan moogti. Markaa waxaan leeyahay halkaa waxaa ka soo muuqanaysa ictiraafka Somaliland in la ictiraafo, ma garanaysaa? Marka waxa wanaagsan Jabuuti lafteeda inay tixgelin weyn siiso Jabuutina, markaa ay xidhiidhkaas ganacsi oo kale, imka biyo kale waa loo baahan yahay in laba dowlad isdhaafsaan. Haddii xaggan iyadu ceela magarasa biyaha ka qaadanaysa moogti, waxaan leenahay dee waa xidhiidh laba dowlad dhex mara, magarasa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay halkaa guul waana ka keentaa.
Waan salaamayaa Bulsho TV iyo saxaafaddaba. Haddaan halkaa ku soo dhowaado, horta Isaaqa reerka la yidhaahdo reer la xukumi kara maaha. Hadduu madaxweyne xaramka tago waxay oranayaan muu soo cibaadaysanayna, wuu soo jaasiyey bay oranayaan mogta. Marka waxa weeye horta madaxweynuhu inuu waddan tago, inuu hawshiisa qabto, waa wixii loo doortay. Ama biyaha soo wado ama xanja ha u geeye, horta waa wixii loo doortay. Jabuuti horta wayna nacabtay iyadoon waxba ahayn Jabuuti, waayo waxaad doonaysaa Somaliland hadday noqoto imka la ictiraafay waddan noqoto, buro yaro halkaa kelida igaga taal bay noqonaysaa, halkaa suunka igaga taalla ayay noqonaysaa. Intay ka carraysa horta waa intaa. Jabuuti waa cadowgeenna, laakiin innagu waxba uma qabno kowdhe. Laakiin waxaa aragtaa dee dadkan dee qofba meel ka hadlaya moogta. Markaa madaxweynuhu waa shaqadiisa, ama biyaha ka soo wado ama xanjaha ka soo wado, socdaalka madaxweynaha uu tegey waanu taageersanay.
Wallahi madaxweynuhu safarka bisha gudaheeda waa kii Kenya ku tegey, safar ku tegey. Safarkii markuu soo noqday kolley warbixin baa layna siiyey inuu madaxweynuhu safar shaqo ku tegey waddanka Kenya. Iminkana waa kan Jabuuti ku jooga. De kolley howlaha aad ka dhawaajisayna kolley de howlaha ay xukuumaddu sheegtay ama aynu wax ka ognahay maaha inta badan.
Laakiin kolley aniga howlahaasi dee sax ila ma aha. Waxyaabahaasoo kale in xukuumaddu ku dhaqaaqdo aan dee shacabkii aanay ka warhayn oo aan loo soo bandhigin waxyaabaha aanay cad haddaanay ahayn, dee in shacabka la jahwareeriye maahee.
Waa dalkeenna, waan ku faraxsanaa in la siiyo biyaha. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Bixi, biyaha dalkeenna sii dadkeenna.
Ka hadla mawduuca ku saabsan socdaalka madaxweynuhu Jabuuti ku tegey iyo arrintaa biyaha. Horta Jabuuti waa dal aynu walaalnahay weeye. Badh innaga inaga mida unbaa kala degan labada dhinace, laba dal oo ajnabiya ma kala yihiin. Haddii dee aynu iscaawinaynana waa loo baahan yahay inaan iscaawinaa, waa muhiim. Hadday walaalaheen waxayna weydiistaan ama waxay noo beddelaan ama yay inoogu beddeline, inaynu caawinno xaq baanu leenahay.
Rayay la tahay madaxweynuhu meel kastuu tago ku hagaagsan yahay, meel kastuu tago wuu ku hagaagsan yahay. Caalamka tuduuna soo jeediyey, ma garat? Dayaxana meeshu dayaxana gaadhay madaxweynuhu, meeshii ina soo dhoweynaysaa. Wal annagu waan madaxweyne ku kalsoonna.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.